Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. War deg deg ah oo codad sir ah wata. Sirdoonka Muuse Biixi dilal qorshaysan ayuu ka furiyey magaalada Muqdisho. Kiiska Dahable waxa uu lugaha la galay xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xog arrinkaa daaran oo cod sir ah wadata ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Maxay yihiin labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Somaliland waxyaabaha iminka ay isku diidan yihiin? Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu baahinayaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo barnaamijkan qeyb ka noqonaya fatashaad hor leh oo laga bilaabay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaliya ee NISA, Sanbaloolshe tallaabooyinka uu qaadayo iyo xogihii ugu dambeeyey qeyb ayay ka yihiin barnaamijkeenan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto, aad subscribe saarato barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowno. Taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, islamarkaana lagu wiiqayo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab iyo qof waliba oo dhib iyo dhibaato ku ah dalkayna. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu najaxay, kuwaas oo lagu soo qaqabtay xubno badan oo khatar ku ahaa dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ahayd kol hore in laga qabto. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxa uu qorshuhu yahay in markaasi uu qaado tallaabooyin kale oo lagu soo dhowaanayo xaqiijinta amniga guud ee dalka. Taliyihii Sanbaloolshe magacaabistiisan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah oo loo baahnaa, waxaana lagu ammaanayaa tallaabooyinka uu qaaday ee la xiriiro in magaalada Muqdisho amnigeeda negi laga dhigo, islamarkaana xitaa uu taliyuhu tago furmaha hore ee dagaalka si uu u ambaqaado dagaalka tooska ah ee lala gelayo khawaariijta Al-Shabaab. Geesta kale, sirdoonka maamulka Somaliland ee iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida ayaa lagu waramayaa in ay Muqdisho ka geysteen falal lid ku ah qarannimada Soomaaliyeed, islamarkaana ay fuliyeen dilal qorshaysan. Waxaa sidoo kale la ogaaday in xubnaha Muqdisho yimid ee Shabaabka usii gudbay ee Somaliland ka yimid ay ahaayeen kuwa markaasi si aad ah looga warhayo xogtooda oo markaasi la dhowrsaday. Magaalada Muqdisho waxaa kol hore lagu dilay Cabdinaasir Dahable. Eedaha ugu waaweyn ee hadda soo baxaya waxaa loo jeediyey maamulka Muuse Biixi Cabdi, taas oo la xiriirta in markaasi ay qaarijiyeen ninka maadaama uu ka shaqeynayay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Xilligaana waxaa taagan xiisad dhanka duulimaadyada hawada ah oo ka dhexaysay maamulka iskii isku magacaabay ee Muuse Biixi uu majaraha u hayo iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dahable ayaa qeyb ka ahaa xirfadlayaasha arrimaha duulimaadyada sida aadka ah wax kaga garanayay ama kaga ogaa. Waxaa dabcan la saadaalinayaa in Dahable sababta ugu weyn ee Somaliland loogu tuhmayay qaarijinteeda ay tahay in uu diiday dalabaad ay markaasi ka dalbadeen oo ay qeyb ka tahay inuu usoo dusiiyo koodadka xiriirka iyo kuwa lamid ah. Codkan sirta ah waxaa ku wada hadlaya oo ku doodaya wasiiro, xubno sirdoon iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamulka Muuse Biixi Cabdi ee fadhigiisa uu yahay magaalada Hargeysa. Markaad codkan dhagaysato, waxaa kuu soo baxaya waxyaabo badan oo maanka bili-aadanku uu diidayo, balse qeybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb. Muuqaalkan sii share garay oo saaxiibada la wadaag.
Intaas oo dhan waxa lala qabanaya ee la sugayay, la baadhaya muxuu yahay? Mar haddii la leeyahay intii waxa weeye shaqo wadaagta ay ahaayeen, nolol wadaagta ahaayeen, isku dhawaayeen baa kiiskii la hayaa oo waxa weeye iyagii baa waxa weye baadhis ku jira. Maxay tahay sababta waxa weeyaan intaasoo dhan loo soo saari waayey? Taasina waa mid kale oo iyada lafteedu caddaynaysa waqtigii timeka ay qaadanayso in iyaduna waxa weeyaan dabcan ay waxa weeyaan la qarinayo dabcan criminalskii kiiskan waxa weeyaan sameeyey. Haddii dhan kale aynu ka eegno, waxaan ognahay haddii cid lasoo qabto baadhis waxa weeye lagu sameynayo in within 24 hours maxkamad lagu geeyo, even xataa haddii kiisku waxa weeyaan uu caddaanayo, xeraalinta waxa weeye la horgeeyo. Tiina ma hayno oo waxa weeyaan maalintii dhaweytoolo oo mooyaan dhibaatadan ay soo baxday iyo in dadka waxa weye dhibtan lagu hayo xildhibaanadu waxa weeyaan halkaa ugu tegeen ay maxkamadda la geeyey, oo taana aanu arko shakhsiyan qowda maqashay waxna u qabantii Soomaalidu waxa weeyaan ay sheegaysay.
Waxaa kaloo iyaduna halkan imka aan ka arkaya in la leeyahay oo kiiska waxa weye lagu hayran garaynayo xildhibaan Samsam Gobson, oo iyadu waxa weeyaan matalaadda waxa weeyaan halkaa ku leh, oo tiri kiiskan inamadu waxba kuma leh, in la idhaa iyadu waxa weeyaan sidee u hadashay. Taasina waxa weeyaan waa carjuuq dheh, waa mid kaloo iyada lafteedu iftiiminaysa maamulka waxa weeyaan halkaa ka jiraa sida uu waxa weeyaan dabcan ugu tagrifalayo cidda waxa weeyaan awoodda uga imatay, oo waxa weeyaan dabcan jariimooyin kala duwanna waxa weeyaan soo gaadhsiinaysa. Kiisaska noocan oo kalena wax cusub ma waa wax hore uga dhacay, way dhacday tani, wayna dhici doontaa, oo waxa weeye wax joogsanaya maaha. Taasina waa mid waxa weeyaan halkaa ka haran qaaday oo aan guud ahaan dabcan inta mandaqada ku wada nool geeska aan lagu ogeyn. Marka waxa kusoo koobaya waxa weeye arrintani, warkiiskan idinku waxba kama qaban kartaan intiina halkan jooga. Nin kaloo hadlayna ma qarin karo, dhiigguna isma qariyo. Cidda waxa weeyaan hawshan gacanta ku haysaana waa cid aan waxa weeyaan aaminsannahay inay iyaga laftooda waxa weeyaan ka yihiin waxa weeyaan saraakiil oo waxa weeyaan agtara ay ka yihiin. Hadda filmadan waxa weeye la jilaya ee la leeyahay marna dheecaan baa Koonfur Afrika la geeyey, marna waxa la geeyey Turkey, waxaas wax waxa weeyaan qarinaya maaha. Dhiigu sidiisuu soo baxaya, cidda geysatay iyo cidda dhibkan geystay anana kagama hadhi mayno. Haddii ay noqoto oo la yidhaha waxa weeyaan dabcan dadka halkaasi waxa weeyaan sidii la doonaa loola dhaqmaya, war Soomaali way isdhex joogtaa, Hargeysadana la joogaan, Hawiye midhan ay ka buuxaan, Daarood midhan ay ka buuxaan, cid waliba ay joogtaa. Ciddii markaa waxa weeyaan dabcan
Halkiibaad Muslino, halkiibaad kusoo laabatay.
Ii kaada Shakuro, waa kuu soo koobayaaba, ii kaada.
May soo kooban, waayo macno badan ma samaynayso dee inaad tidhaahdo dadka islaynaya iyo waxyaabahaas. Xildhibaan Gobsonna xaq uma laha kiis aanay iyadu qareen ka ahayn ama aanay qaadi ka ahayn in ay tidhaahdo inay xukunto dad aan kiiskooga weli. Looyaradiiba halkan fadhiya oo ka cabsanaya inay wax ka idhahdaan. Maxaa iyadoo xildhibaan ka baxsan ba xitaa waa sharci deji weeyaan, iyadu way ka baxsan tahay hawshanba, way ka baxsan tahay xitaa looyarba xitaa lama odhan karo way tahayo. Looyarka laga yaaba inuu dhegedhegeeyo waxuu ogaan karo wax, laakiin iyadu xitaa xayndaabkaba kuma jirtaba. Marka inay tidhaahdo dadkii weeyaan run ahaantii.
Shakuro, aan kuusoo koobo, waad kolley ka hoos baa too dee adiga dabcan dee ka hoos aba. Eeg, waxaa jirta waxa weeyaan Shakurow, horta xildhibaan Gobson markaad leedahay xaq uma laha, xaq way u leedahay, because dee iyadu waxa weeyaan halkaa iyada kuma tisha. Marka inay kiiskooda waxa weeyaan ay wax ka ogaato oo ay waxa weeyaan dabcan hadba halkay wax marayaan xaaladda ay la socoto, de haddaad tiraahdo waxa weeyaan ma samaynayso, de anu kaama aqbalayo. Laakiin waad odhan kartaa shaqada waa la kala leeyayo, haddii dee xeer ilaalin noqoto iyo hadday howlaha noqoto, taa waad odhan kartaa, laakiin iyadu xaq uma laha ima odhan kartid, sababtoo ah waa de waa xildhibaankii matalayay, oo taasi waxa weeyaan waxba kama jiraan weeyaan. Arrintan kale leedahay halkii baad gashay, aniga waxa ii tahay uun qofka halkan doonaya inuu ruuxan siyaasadeed uu ku qoriyo ama fashil cidda uu taageeraya waxa weeyaan ka yimid, dee waxaan anigu sheegaya oo keliya oo run oo xaqiiqa ah, war in meel walba la wada joogo, oo haddii waxa weeyaan la doonayo waxa weeyaan dabcan inaan waxa weeyaan arrintani halka ay taagan tahay aan la dhaafin, ay ka xumaanayso. Nin waloo waxa weeyaan halkaa cid ay kaga muuqanto dhibaatada lagu hayana 30 buu xaraysan karaa, guryo kusoo xidhan karaa, cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Laakiin waxaa la dhowraya waxa weeye dabcan dadka waxa weeyaan wada nool iyo dabcan sida waxa weeyaan ay u wada joogaan. Haddii laakiin intan waxa weeyaan ay kasii dhaafto oo arrintaa iyo xiniya taabadkaasi uu sii socdo, dee ciddaa waxa weeyaan ay khusaysaa tallaabo la gudboon bay qaadaysaa oo aan la mahdin. Marka intaas kaga baxaya oo idiin soo celiyey.
Maya Muslinow, midda aad tidhi waan u gudbi doonaa dhalinyarta kale hay sabraan insha Allah waan siin. Midda aad tidhi sirdoonka halkaa joogaa ku ceebeysan oo iyagu hawshoodii bay gudan waayeen. Wiigan iminka ina dhaafay bishan 20-keedii waxaa jiray nin waday diyaaradda helicoptera oo dagaalkan Ukraine iyo Ruushka oo Ruushka kasoo jeeday oo ku dejiyey Ukraine dhexdeeda magangelyana.
In aad subscribe tirahdo barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararkana waa inoo muhiim.